Madaxweynaha uu yeesho madaxweyne ku-xigeen uuna ka guuro ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, haddii uu xilkiisu dhammaado, inuu ra'iisul wasaare filibkiisa iyo baddiisu halkaas ay naga xiraan. Atoorama dhintay uu suuxaa, ra'iisul wasaaruhu inuu baarka ka galo, madaxweynuhuna uu yeesho madaxweyne ku-xigeen.
Systemka hadda ku dhisan tahay ayaa la qabsanay. Madaxweyne iyo madax ku-xigeen maaragtay intii hadda ka horeysay ma aragna.
Xilli shalay uu furmay kala fadhiga afraad baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya in la dhammaystiro. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi Golaha Wadatashiga Qaran ay isku raaceen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada qaar oo ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhigayay in dalkan uu u guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya loona guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa haddana waxaan aragtidooda aan wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka aan weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen qaarkood inay soo dhaweynayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka aan wareysanay.
Systemka hadda ku dhisan tahay ayaa la qabsanay. Madaxweyne iyo madax ku-xigeen maaragtay intii hadda ka horeysay ma aragna. Systemka hadda ku dhisan tahay ayaa taageersanaya. Waxaa ku taageersanahay systemkaana la qabsanay. Systemka la sheegayo waa dhaga ka hadalay ayaa inaga tahay ma ogihe, mana aragnin, mana ognahay wixii lala kulmayo wixii kale ma sheegi karin, laakiin systemkaana saasaa ku taageersanaya, waa la qabsan. May horta maamulo badan oo kala duwan ayaana soo mareen, inkastoo ay saas tahay, laakiin maaragtay systemkaana la qabsanay, systemkaana taageersanaya.
Maantii dalka yaga waxa uu galay burbur baasan, burburkaasna haddeertaan waa uu ka soo kabanaya. Maadaama uu dalku uu ku jiro xaalad ka soo kabasho ahna, waxaa muhiim ah inuu yeesho isbedello. Waxaan annagu u leenahay madaxweynaha ha cuno ra'iisul wasaaraha, ha laga guuro ra'iisul wasaare, ha loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan doonaynaa inuu dalka yagu, maadaama uu ku jiro xaalad ka soo kabasho, isbeddel weyn la taaban karo muuqda uu sameeyo. Maadaama uu dalku uu ku bilownay oona ahaa mid madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh, haddeertaan maadaama lama huraan ay tahay, waa inaanu ka guurnaa ra'iisul wasaaraha oonu guurnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, si xaslooni iyo xaalad wanaagsan halkaasi ay ugu timaado. Ra'yigaas ayaan aniga ahaan aan qabaa. Ra'yigaas madaxweynaha uu yeesho madaxweyne ku-xigeen uuna ka guuro ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, haddii uu xilkiisu dhammaado, inuu ra'iisul wasaare filibkiisa iyo baddiisu halkaas ay naga xiraan. Atoorama dhintay uu suuxaa, ra'iisul wasaaruhu inuu baarka ka galo, madaxweynuhuna uu yeesho madaxweyne ku-xigeen. Sidaas ayaan anagu ku bogaadin lahayn ama madaxdayada iyo kolleyba waa waalidiinteena iyo dadkeenna ayaan u sheegi lahayn, maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed aan ka mid nahay.
Maxamed Budeere Maxamed, 5 Somali TV, Muqdisho.